Gabadhan waxay la nooleed hooyadeed oo lagu magacaabo Claudina Blanchard, waxayna ahayd hooyo mar waliba iyada xanaaneysa gabadheeda, maadaama ay ku sheegtay iyadoo yar in ay xanuunsan tahay gabadheeda oo ay qabto cudurro fara badan sida kansarka, waalida, dhimir xanuunka, hurdayarida, adiga wixii jiro ahaa ayay ku tilmaantay hooyadan gabadheeda in ay qabto, maadaama keligeed ay la nooshahay ee iyadu ka warqabto.
Maxamed Yumbi Channel mar waliba ka dhigo wehelkaaga.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba, halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii ay channelkan maanta kugu horeyso, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Alaba channelkan inta badan waxaan kusoo qaadanaa qisada ah dilaaga qarsoon. Sheekadan dilaaga qarsoon waa qisooyin dheer oo qoto dheer oo weliba wadamo fara badan ka dhaca, oona ah qisooyin la yaab leh. Waxaa isku geysta qisooyinkan dad famil ah, dad saaxiibo ah, dad ganacsi ka dhexeeyo iyo dad iyagu si kam ah aanan ugu geysan, laakiin markii dambe lasoo qabto in iyagu dilkaas ay ka dambeeyeen. Waayahay, qisada maanta waa mid la yaab leh oo ah mid ka dhex dhacday dad famil ah gurigooda ama dad famil dhexdooda ayay ka dhacday. Weliba qisadan waxay dhex maraysaa hal famil, hooyo iyo gabadheeda. Haddaba mar labaad soo dhawow, shaahaad hore usoo qaado, kofeygaad hore usoo qaado, cabitaankaaga hore usoo qaado, si sheekada aad u dhuuxdid si wanaagsan. Gabadhan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Gypsy Rose Blanche. Da'deedu haatan ama sanadkan waa 32 sano jir. Waxay waxbarashada iyo noloshaba ay ku soo qaadatay nolol aad u adag, waxayna ku dhalatay dalka Maraykanka. Gabadhan waxay la nooleed hooyadeed oo lagu magacaabo Claudina Blanchard, waxayna ahayd hooyo mar waliba iyada xanaaneysa gabadheeda, maadaama ay ku sheegtay iyadoo yar in ay xanuunsan tahay gabadheeda oo ay qabto cudurro fara badan sida kansarka, waalida, dhimir xanuunka, hurdayarida, adiga wixii jiro ahaa ayay ku tilmaantay hooyadan gabadheeda in ay qabto, maadaama keligeed ay la nooshahay ee iyadu ka warqabto. Waxayna ku fariisisay gaariga curyaamiinta ama gaariga lagu magacaabo wheelchair saa u taqaanid, si gabadheeda ay kaga dhigto qof disable ah oo aanan soconayn. Sidaasi ayay hooyadan ku shaqaysan jirtay. Dowladda ayay waxay kaga qaadan jirtay iyo hay-adaha caalamiga ah ayay kaga qaadan jirtay kaalmaatiga loo ogol yahay qofka xanuunsan in lagu taageero. Macnaha hay-aday u tegeysaa, waxaa la siinayaa lacago iyo qalab iyo waxyaabo loogu talagalay. Sidoo kale dowladdan way ku diiwaangelisay gabadhan in xanuunkan ay ku dhalatay. Waan ogahay waxa aa isweydiinayso, waddan hormaray ayay joogtaa, sidee ayay jiro been abuur ah ay gabadhan ugu tilmaami kartaa? Intaan u gudagelin sababaha iyo caddeemaha, hooyadan gabadheeda waxay marka hore u ekeysiisay qof xanuunsan. Madaxa ayay ka xiiri jirtay, ilkaha ayay ka jijibisay, socodkii gabadhii way gabtay. Sidoo kale kursiga markay ku fariisiso oo waxay tegi jireen meelaha magaalada faras magaalaha ah, gabadha waxay matali jirtay in ay xanuunsan tahay. Waa canug yar oo markaas lagu abaabiyey cabsidaas iyo jiradaasaa qabtaa iyo xanuunkaasaa qabtaa. Waayahay, hooyadana sidaas ayay ku shaqaysan jirtay. Xitaa waxaa la siin jiray tikidho free-da oo ay tikidyaal tikidho free ah oo ay ku aadeyso meel alaala iyo meeshay doonto, sida wadamada iyo meelaha xadiiqooyinka, jardiimanka, meelaha loo daawasho tago. Macnaha iyagoo markaas matalaya in ay yihiin gabadheeda qof xanuunsan ayna u baahan tahay daryeel gooniya. Waxaa la geeyey cisbitaallo fara badan oo dalkaasi ku yaala. Hooyadan waxay mar waliba ay la tacaali jirtay, isku dayi jirtay in hadalkeeda la qaato. Dhowr mar ayaa la baaray xanuunada ay sheegayso oo si saxa lagumaanan arag. Sidoo kale hooyadan dhakhtar walba marka la geeyo uu wax ka sheego, way bedeli jirtay, dhakhtar kale ayay ballan kaga samayn jirtay. Xitaa kaalisooyin markay u yimaadaan oo ay rabaan in ay caawiyaan gabadhii, adigu waxay iyaduba iska dhigi jirtay qof aan hadli karin, qof aanan socon karin.
Waa wax markii hore lagu abaabiyey. Waad dareemi kartaa qofka markuu yar yahay wixii looga dhigo, wixii lagu cabsiiyo, wixii lagu abaabiyo ayuu noqonayaa. Hooyadan sheekadan in muddo ah ayay kusoo qaraabanaysay oo dowladda ay wax kaga cunaysay oo hay-adaha wax fara badan kaga cunaysay. Saas oy tahay, xitaa shirkadooyin ayay xayeysiimaad u samayn jirtay, gabadheeda ay geen jirtay. Adigu dhaqaalo fara badan ayay ku heshay hooyadan gabadheeda. Gabadhii Gibbs ahayd waa ay weynaatay markan. Waxay yeelatay ama ay ka mid noqotay dadka isticmaala baraha bulshada. Waxay samaysatay akoon Facebook ah oo hooyadeed ay la ogeed. Akoonkaas ayay isaga madadaali jirtay, maadaama aysan shaqo aadin, maadaama aysan waxbarasho aadin, maadaama ay bannaanka kaligeed wareegi karin, guriga ayay ku jiri jirtay. Facebookgaas ayay lahayd, halkaas ayay isaga baashaali jirtay. Waxyaabaheedana ay qorto iyo waxa kalena hooyadu way kontarooli jirtay oo mar waliba way la socon jirtay. Sheekadu markay saas ahayd, in muddaha markii laga joogay oo sidaas ay samaysay oo hooyadii aysan wax cabsiya aysan ka qabin gabadheeda in ay samayn doonto ama ay fashalin doonto, ayaa waxaa dhacday in ay gabadhii fikrad gooniya ay la timaado. Waxay samaysatay akoon gooni ah oo Facebook kale oo cusub oo hooyadu aysan ogeyn oo magac kale oo fake ah ay ku samaysatay. Gabadhii sidiisii ay u dhex wareegaysay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay isbarteen wiilkan lagu magacaabo Nicholas. Wiilkan ayay sheekaysteen, waa isbarteen, laba qof oo single waaye, hal wadan wada joogo. Sheekadoodiisi u socotay, aniga sidaana ahay, waxaana gabadha micnaha sideeda kale caqligeeda waa tamaam, maskaxdeeda waa tamaam, waa gabar aad khatar u ah oo wax walba fahansan. Haddana saasay tahay, cabsidii iyo wixii lagu abaabiyey ayay weli wadataa. Ayadoo saas ay marayso ayay ninkii waxay u sheegtay sheekadeeda iyo qisadeeda oo dhan. Marka ugu horeyso waa uu aamini waayey oo hadalkeeda waa uu qaadan waayey, laakiin markii dambe caddeemo fara badan, fiidoyaal iyo muuqaalo iyo warbixino hore looga sameeyey ayay la wadaagtay. Wiilkan waa uu aaminay, wauna ka argagaxay, wauna la yaabay, aadna ayuu ugu xumaaday in qof markii uu dhashay ilaa iyo qof markaan qof weyn oo qaangaar ah in sidaas loo abiyuuso ama sidaas lagu sameeyo oo loo xakameeyo. Saas oo ay tahay, gabadhii markii dambe wiilkii iyadii waxay ku heshiiyeen in ay hooyadii ka takhalusiyaan oo ay qaarijiyaan oo aysan u furnaynin waddo kale ay hooyadeed kaga badbaadayso. Habeen habeenada ka mid ah wiilkii ayaa waxay soo gelisay guriga oo ay keentay. Ayadu dee waa qof socon kara, waa qof wuxuu raba samaysan karaa gurigeeda markay joogto, laakiin banaanka markay u baxayso iyo marka ay bulshada ku dhex jirto ayay samaynaysaa waxyaabahan jiliinka ah. Yacni waaba iskala qabsataba. Qof oo caadiya haddii aragto jaa qofka waa isbedelaysaa, kursigeeda ku fariisanaysaa, waa jiliin caadiya. Hooyada kulli ma aqaan waxay dhigta ugu sheegtay gabadheeda ama ay kaga cabsiisay. Adigu ninkii Nicholas ahaa guriga ayuu soo galay. Guriga markii soo galay, hooyadii oo jiifto waa laga takhalusay. Baaritaan dheer kadib booliska ayaa yimid. Arrintii waa la baaray, waa la dabagalay. Booliska ama gurigaas waxaa ku diiwaan gashan in ay degan tahay gabar xanuunsan oo dhowr jiro qabto oo aan socon karin. Laakiin booliska markay yimaadeen, gabar ayaaba iridda ka furtay, soo dhaweysay. Adiga miyaa iyo heblaayo miyaa? Ileen guriga informationkiisa la hayaa. Adiga almuhim, isku soo wada duub, sheekada way dheer tahay. Gabadhan ayaa lagu charge gareeyey ama lagu xukumay in dilkan ay mas-uul ka tahay. Gabadhan saasay tahayna maxkamad ayaa la soo taagay iyadoo markaas ilmeynayso. Qisadaas dadkii maqlay gobolka la deganaa iyo dadkii deriska ahaaba way la yaabeen. Sidaas oo ay tahay, gabadhii ayaa la xukumay. Muddo 7 sano ah ayay xabsi ku jirtay. Qareen iyo dacwad dheeriya iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha soo dhexgalay arrintii. Dad fara badan oo looyara ayaa kiisaskeeda isku dagaalay oo rabay inay iyagu qabtaan, maadaama qof markii uu dhashay ilaa iyo imikadan oo qaangaar oo dhowr iyo 20 markaas ay ahayd in ay ahaato qof abuse-san, qof hooyadeed xabsi ugu jirta. Macnaha ay dhalatayba ilaa iyo xilligaas ay dilkii wax geysanayso, qof weyn oo qaangaar ay tahay, xabsi ayay hooyadeed ugu jirtay. Kursigaas kama kicin jirin, waxyaabo kale ma samayn jirin. Marka waxaa lagu markii dambe go'aan lagu qaatay oo maxkamadda ay go'aan ku qaadatay in cafis loo fidiyo oo la sii daayo, maadaama qoftan xabsi daa'in Maraykanka darajada koowaad dhimashada dilka qofkii geysta in lagu xukumo. Laakiin waxaa la yidhi qoftan horey ayayba xabsigeeda soo qaadatay, horey ayay waxay ugu jirtay xabsi daa'in. Sidaas ayaa lagu soo fasaxay oo lagu cafiyey gabadhiiyo markaan oo ujeedaan isbedeshay wejigeedii, Markii hore waxaa loo xeri jiray koofiyado, dharka dadka xanuunsan oo kale, dhar nadiif oo fiican looma gelin jirin. Gaarigaasi ku fadhi jirtay, ayada dhan way bahdilneed. Laakiin markaan way iskala kicisay, xor ayaa laga dhigay, nolosheedana free ayaa loo siiyey, saas ayaana lagu cafiyey. Sheekadeena maanta Dilaaga Qarsoon intaas ayaan kusoo koobayaa. Way jiraan hooyooyin waxyaabahaas sameeyo ama waalid waxaas sameeyo oo ku yacni ku shaqaysta in caruurtooda ay been ka sheegaan, haba ugu badnaadaan wadamada sida Aasiya oo kale, Shiinaha iyo Indiya oo kale. Xitaa filmaan ayaa laga sameeyey, inaad ku aragteen ayaan u maleyna. Marka laakiin qisadii oo filimada ahayd oo run ah ayaa gabadhan Gibbs lagu magacaabo ku dhacday. Sidaas ayaana lagu soo daayey oo ay ku heshay xorriyadeedii ayadoo sanadkan ah 32 sano jir. Dhowr iyo 20 sano xabsi ayay hooyadeed ugu jirtay. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Xamar seef waaye, see waaye.
Raga buu qabado jaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh bibishar iyo qeer.